Shir looga hadlayo shirweynaha Khaatima 3 ayaa waxa uu ka furmay ama ka dhacay magaalada Buuhoodle, waxaana ka qayb galay madaxweynaha maamulka Khaatumo State. Wariyaha Somali Channel Cali Dhegjar ayaa warkan ka soo diray magaalada Buuhoodle.
Magaalada Buuhoodle waxaa maanta ka furmay shirweyne loogu magac daray wadatashi iyo weliba sidii looga qaybgali lahaa shirweynaha Khaatumo 3 ee la filayo inuu ka dhaco deegaanka Taleex. Shirkan waxaa ka soo qayb galay golaha xukuumadda maamulka Khaatumo, isiimada, cuqaasha, golaha deegaanka iyo weliba ganacsada deegaanka Buuhoodle oo iyagu goobjoog ka ahaa. Shirkani ugu horeyn waxaa ka hadlay Saleebaan Aadan Cilmi Dheel oo isagu ah afhayeenka golaha deegaanka Buuhoodle, waxaana shirkan si rasmi u furay madaxweynaha maamulka Khaatumo Maxamed Yuusuf.
Ku saabsan wadatashiga gobolka Cayn. Sidaa daraaddeed ajandaha waanu qaybinay. Waxaa laga yaabaa ragga qaarna inay heleen, in qaarna ayan weli soo gaadhin shirka. Marka hore waxaa
Waxaan leeyahay, maxay ahayd, haddii shirki waa inoo furan yahay. Ergooyinka naga maqana telefoon baynu ku dhegaysanayna, ama kuwa gobolka Cayn ka tirsan ama kuwa, maxay ahayd, ka baxsan deegaanka Caymeed, maxay ahayd, Taleex fadhiyaba. Haddii Ilaah weynu weydiisa waa ogolyo, waa inoo furan yahay. Mid khayr qabaan laha inooga dhigo, mid midho in anfaca ay ka soo baxaan Allah inooga dhigo. Asalaamu calaykum.
Qodobka koowaad waa in laga wada tashado shirka Taleex. Qodobka labaad, in la sameeyo waddada weyn ee magaalada Buuhoodle dhex marta, lana baneeyo waddada, looga saaro dhismayaasha sharci darrada ah, baabayaasha layrka ee waddada ku jira.
Dab baa inoo iftiimay, dabka inoo iftiimay ha lagu socdo. Dabka inoo iftiimay, waxaynu dhisanay degaan baynu dhisanay, si waxaan buu shaqeeyey, waa ku guulaystay. Ha la wado wixii yacni kasta ee hawsheennu ku qiimaheenu ku soo baxayaan, qiimaheenu ku soo baxayaan. Waxaan codsanaynaa inagoo umiya inaynu isugu tagno oo aynu bayaamino.
Leenahay war waynu ku dhiiranaynaa wax alla waxaynu qabsanayno. Wadarkaysaan koonfarkii shalayna laga hor imanayay meeshu wax marinayo, intaana kalena waynu dhaqaajinaynaa. Khaatumada waxaan leenahay, warba wixii Khaatuma iyo hareeraha ku maqanaya tabayo hala soo ururiyo.
Waxaynu hoosta ka xariiqaynaa maamulkaanu samaysanay ee Khaatumo u bixinay ee u walqallay cid mucaarad ku yeeri jirto. Xataa dadka la leeyahay waa tegtegayaa oo guriga waxbaa jira, dadku guriga loo maamayo waa lagu noolyahay, waa Khaatumo wey. Qofka tagaa Khaatumo wey, isagoo Khaatumaa. Laakiin waxaan u sheegaynaa, waa cidda la jecel yahay ama cidda saaxiibka lala yahay ama cidda loo tegayo, inagoo siman baa isu wada imaan doontaa oo waxyaaha degdegsaminayo oo maamulkii nuusan yahay oo
Kasoo qayb galeen dhammaan beelaha Cayn oo ah aayakatashigeena. Shirku waa inoo bilowday maanta, waa inoo furan yahay. Waxaynu qaadanaynaa break baynu qaadanaynaa, break baynu qaadanaynaa. Galabta marka ay tahay 4ta galabnimo, salaada casar dabadeeda baa shirka la isugu soo noqonayaa.
Waa Cali Cismaan Isfacaalo Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka.